Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Allah mahad leh. Maanta khamiis, caawana jimcaa soo gelaysa. Ilaahow khayrkeedana soo xiji. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta. Soo dhowaada kulligiin. Shacabka Soomaaliyeed waa idin salaamayaa. Waxaan arkayay iyadoo mawduucii aan ku ballannay uu meesheedii yahay, mawduucii hore aan ku ballannay shalay. Inkastoo shalay aan ballantu ahayd inaan life soo galo oo aan ka sheekeeyo dalka siduu ahaan jira ka sheekeeyo, haddana iima suurto gelin duruufo adag iyo shaqooyin lagu jiray. Waxaanse go'aan ku gaaray inaan caawa si jimlo ah warka ka soo baxay Rooble ee Calcadaala akhrihaaye inaan xoogaa tafaasiila ka bixiyo, kadibna aan hawsheenni kala aan galno. Waxaan arkayay kulan ka soo kalfadhi ay yeesheen golaha wasiirrada maanta oo uu shir guddoominayay Rooble iyo xulafadiisa ayaa waxaa lagu meel mariyey diritaanka ciidamada loo diray Beledweyne. Cajaa'ib, cajaa'ib waay. Shalay markii ciidamada la qaadayay oo loo diraayo meesha la leeyahay Beledweyne loo diraayo, social media ka arka, social mediaha ou ka arkay asaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ninka uu ku magacaabay. Markii la arkay inaan cidi waxba su'aalan, markay arkeen inaan cidi kala tashan, markay arkeen in shaqadu iska socoto, social media ka arkeen waa soo carariyey, madaxaana furan TikTok, wasiirka TikTokaa soo orday, waa u yimid Rooblow, arkay ra-iisul wasaare waxaana jira ciidamaa la qaaday, ark haddaan Facebook ka arkow hayaa eerboorka ka baxayaan. Saaka marka golaha wasiirada shirkooda lagu soo diray, Calcadaala markuu soo istaago oo uu shir qabahana inuu been sheegaa furihiisaan ka aqaan, inuu been sheegaa furihiisaan ka aqaanaa been. Marka ciidamadii waa dirnay, annaga marka aan sheegano inaan ciidamada dirnay keliya yaa unbay ujeeddadu ahayd. Taasu waa meeshaas ciidan meel lagu dirna ma yaqaanaan, tirada ciidanka la dira ma yaqaanaan, hubkay wataan ma yaqaanaan, saraakiisha ay wataan ma yaqaanaan, meel lagu xareeyey iyo meel lagu aabulo wax wara kama haayaan, waxba wara kama haayaan. Warar badan oo ciidamada ku saabsanna waa ognahay, laakiin ka sheegi mayno social media, ka sheegi mayno social media, ka sheegi mayno. Waayo waxaa waaye markay ayagu social media ay wax ka maqlaan yay ku baraarugaan. Marka nimankaasu dalna wax war kama oga, diinna war kama oga, waxna lama socdaan, waxay og yihiin lama arko. Shalna ciidamadaasaa la qaaday, diyaargarinteeda beryahan dhamay socotay, wax wara kama haynin. Facebookay ku arkeen, Facebook ciidanka shala baxaya haram ee Gorgora shala la qaaday yaa lagu arkay Facebook. Saakaa shirkii golaha wasiirada lala soo fadhiista marka. Yaa marka taasu waa taas, taasu waa taas, halkaas aan uga baxno.
Shalay waxay ahayd 26-kii Janawari, maalintii magaalada Muqdisho ay soo galeen nimankii jabhadaha ahaa, khaasatan USC, nimankii la baxay ee Xamar soo galay ayay shalay ku beegneed oo dumiyey oo riday dowladdeennii qiimaha iyo sharafta iyo quruxda badneed. Waa xanuunsanaha, samboray ahaa, iga raalli ahaada, ogaada. Marka wanaagga waxaan rabaa marka dowladdii Soomaaliyeed ee jabhaddii USC ay dumisay dalka, intaysan jabhadda USC soo gelin, nimankii maryaha gudguduudnaayo maryaha uska gaawatay intaysan magaalada soo gelin, dalka soo ahaan jira waay. Ka hor maxaan qabnay? Dalkeenna soo ahaan jiray. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan anigu aan dhashay dowlad, dalkiioo dowlad leh oo qurux badan. Muddo waa ku soo damaashaaday, muddo waa ku soo damaashaaday. Si fiican ayaa mataqaanaa runtii aan u gartaa, una soo joogay, uguna soo baashaala dalkii isagoo nabaddiisa qaba. Waxaan rabnaa markaa wax badan bal inaan taariikhda dib u celinno. Kuwo reer baadiyaalahoo oo waxaan ku tilmaamo aan la aqoono, fiqi iyo wax lamida yaa waxay ku leeyihiin maalintii keligii taliyihii, maalintii xorriyadda, maalintii hababa dhahayo. Waa ugar inay iyagu noloshan maanta lagu nool yahay Muqdisho, nolosha maanta Muqdisho ee lagu nool yahay ee dhiig miiratada ahoo dhaca iyo boobka ah, ee qofkii xoolo haysta ama muruqiisu uu kuusan yahay keliya Xamar maanta kaasa ku noolaan kara. Nin faqiir ah oo masaakiina oo tacbaan ah Xamar kuma haysto nolol. Markaan runta idiin sheego, waxaa u sababaa waxay tahay wax walba waa lacag, wax walba waa lacag. Iskuolkiyaa lacaga, jaamacaddiyaa lacaga, dugsi qur-aankiyaa lacaga, caafimaadkaa lacaga, wax walba waa lacag. Marka qof maskiin ah oo duruufaysan Muqdisho kuma noolaan karo. Wakhtigii USC ka horna, 90-kii wixii ka xageeyana, dalka waxaa ka jirtay waxbarasho lacag la'aan ah, dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dugsi sare oo lacag la'aan ah ayaa ka jiray, jaamacaddii oo lacag la'aan ah, cisbitaalladii dalka oo haddaad Banaadir aadid iyo haddaad Digfeer aadid iyo haddaad Martiina aadid intaba ay ahaayeen lacag, iyo haddaad isbitaal Madiine aadid lacag la'aan ay ahaayeen. Isbitaalka xoogga waxaa iska lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Isbitaal Madiina waxaa iska lahaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Digfeer iyo Martiina jiray. Waxaa jiray cisbitaal la dhihi jiray cisbitaalka xisbiga oo xisbiga hantiwadaagka uu lahaa ayaa jiray. Wuxuu ahaa dalkaanu dal nabad ah oo isboorti leh, oo garoomo leh, oo tiyaataro leh, oo shineemooyin leh, oo nabad leh, oo barwaaqo leh, oo wax allaale wixii adduunyada ka dhaca caalamka iyo wixii ku soo kordha, ama macmacaan ha noqoto, ama cunto ha noqoto, ama lebis ha noqoto, wax walba ha noqotee, dalkaanu wuxuu la tartamayey waddamada kale. Wuxuu la tartamayey Soomaaliya, waxay la tartamaysay dalalka kale. Waxaa imaanaya caddaan dalxiisayaal ah ayaa dalka imaanaya.
Waxaa imaanaya madaxweynayaasha caalamka dalkan, waxay ku imaanayaan booqasho. Waxaa meeshan lagu qabahaya shirar caalamiya ayay dalkan uu martigashay, ama ha martigashay Midowga Afrika ama Jaamacadda Carabta ama mataqaanaa dalalka siyaasadda dhexdhexaadka ay tahay. Dalkan wuxuu ahaa dal ciidan xoog leh oo militari ah oo laga baqo leh, qurux badan, direes qurux badan, qalab, diyaarado, maraakiib dagaal, diyaarado dagaal, maraakiib dagaal, dowlad dhisan oo kaamila ayaa dalkan ka jirtay. Waa berisamaadka waxa aan ka hadlayno. Bulshaduna waxay ahayd bulsho faraxsan oo deris iyo xigaalo lahoo la isu tago oo derisku isbooqdaanoo wax la isu qabto oo laysgargaaro oo dadku saasay isugu xirnaayeen. Dalkiioo dhisan oo sidaas u qurux badan oo meel walbaa ay shidan tahay, meel walbaa ay shidan tahay, oo sanad kastaana la furo barnaamij la yidhaahdo Carwada Qaranka la yidhaahdo, oo lagu soo bandhigo sanad kastaa warshadaha lookalka iyo ganacsiga waxyaabaha ay soo saaraan lagu soo bandhigo oo loo daawasho tago. Yaa uu heerkaas uu gaarsiisan yahay, yaa balaayo madow halkaas ka timid dalkay yimaadeen. Wax allaale bal dowladdii hadday la dirirayaan, dowladdu waaba la dirireen, dowladduna waa baxday. Ee wixii ka soo haray dowladda oo dhul iyo hanti ah iyo gaadiid ah ama mataqaanaa taleefanno ah ama koronto ah ama xafiisyo ah ama wasaarado ah ama wakaalado ah ama telefishinno ah ama idaacadihii ah, ma dowladda iska lahayd? Meel kastaa farta la gashay. Qabababababababab. Tubooyinkii biyaha guryaha biyaha sii jiray waa lala baxay, korontadii waa lala baxay, taleefanadii waa lala baxay. Xaruntii weyneed ee keydka telefishinka qaranka inta la tegey oo keydkii barnaamijyada iyo taariikhda iyo fanka iyo suugaanta iyo qur'aanka iyo axaadiista iyo tasfiirka qur'aanka iyo wax walba iyo wax walboo taariikhda telefishinka qaranka ku yiila inta loo tegey, masiyaad Barre iska lahay? Waa baxay Siyaad Barre. Yaa inta lagu dhex dhacay qajajajajajaja, midka canjirka la ordaaya, kan canjirka inta jabsho mataqaana duntii madoobada canjirka dililaqsiihaya, kan kombyuutar shaashadiis iskriinkii kombyuutarka la cararaaya, kan madaxii kombyuutarka la cararaaya, kan keyboardkii kombyuutarka la cararaaya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Gawdhe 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 gawdhe, qaw qaw. Habeenka waxaa maqlaysaa qaw qaw. Alxaa laamiga la qoda, xalay qoda, fiira mara la bixi haya. Nimanaa suuq furta suuq, markaasay leeyihiin maarta keeda waa intaas intaa la wadaa, Abudabaya loo wadaa, Abudabaya maarta loo wadaa, maarta Abudabaya loo wadaa. Imaaraadka Ilaahay waxaan ka baryaynaa tii soo martay Imaaraadka Allah ku rido. Sababta ay tahay halkaas intoo lacag la fadhiistay iyo wuxuu yidhi wax walba waxaa lay soo gado. Markaasaa horta kow Imaaraadka loo qaadahaa layidhi maarta. Markaasaa wax allaala wixii maaraha la raadshay maar fiilooyinkii korontada kor haddii la dhameeyey, kuwa hoosaa loo dhacay. Gawdhe dhawdhe qaw qay qaw qay qaw. Wax walba cagtaa la marshay, wax walba cagtaa la marshay, wax walba cagtaa la marshay. Taalooyinka ha dhihin, korontadii ha dhihin, taleefanadii ha dhihin, qalab kasta, wax walba, warshadihii ha dhihin, warshadii galleyda. Haddii fiqi ma yaqaan, inaan bara waayo ma yaqaan, ma oga. Meesha 22 warshada ku til: warshadii birta, warshadii saliidda, warshadii galleyda, warshadii mataqaanaa Ilaahay kuma samadiida caagii kartoonka, warshadii rinjiga. Wax allaale wixii jidkan warshadaha warshada ku yeelay waa la fujiyey. Fuq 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 fuq. Asa inta la baxaya waxaa la aaday tii Jawhar, la aaday Mareerey. Markaasaa waxaa la aaday mataqaanaa tii Kismaayo la aaday oo sokorta.
Wax walba, meel walba, warshaddii hilibka, wax walba eber, cagtaa la marshay. Fiqi hala weydiiyo jidkan, jidka warshadaha maxaa loogu bixiyey? Ma soo gaarto, ma ogyahay jidkan jidka warshadaha waxaa loogu bixiyey? Mandiqatu sinaaciya waaye, xaafaddii warshadaha loogu tago, waa xaafaddii warshadaha. Adduunyadana waa ka jirtaa xaafadda, mataqaanaa, magaalada warshadaha adduunyada waa ka leedahay. Meeshaan waxaa la dhihi jiray mandiqatu sinaaciya la dhihi jiray, ama jidkii warshadaha la dhihi jiray. Waxaa loogu bixiyey, waxaa ku yili warshadihii dalka ku yili, warshadihii dalka ayaa ku yili. Cagtaa la marshay. Dekedii inta loo dhacay yaa wax allaale iyo wixii wiish iyo wixii qalab yiilaa la qaatay. Eeraboorkaa la tegey, eeraboorkii wax allaale wixii eeraboorka qalab yiilaa la qaatay, wixii diyaaradaha lagu hagaayay iyo isgaarsiintii iyo kul waa la qaatay. Waxaa la gaaray eeraboorka markii dambe ahay jidkii raynway weynaa oo diyaaraduhu ku soo degaayeen yaa inta la qodaya waxaa laga helay jay. Jaygii yaa marka la qodaay, jaygaa la qodaaya, markaasaa la gadahayay. Jaygii waa jay diyaarsan mogta. Inta jaygii mataqaanaa inta dhagaxa la soo qaado, kasaaro la geeyo, lagu shiido, kadib mataqaanaa suuqa la keeni lahay. Waxaa la yidhi intaaba jay nagu jiraaba, jaya meeshaa nagu jira. Jaygaa la gadahayay airportka, jaygaa la gadahayay, qarja qarja jaf qarja jaf qarja. Ilaahay wuxuu ogyahay ciidamada Itoobiyaanka ka soo gaaran maahane, low aan ciidamada Etoobiya ka soo gaari lahayn airportkan Aadan Cadde wuxuu ahaa lahay, Muqdisho airport wuxuu ahaa lahay eber. Sababtu ay tahay waxaa la qodaya laamigii, jaygiisaa la qodaya, waa la qodaya, waa la qodaya, waa la qodaya, waa la qodaya. Markaasaa laamiga dhinac dhamaa dumay. Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay kheyr ha siiyaa, ka soo gaaray iyo mataqaana Itoobiyaanka. Markaa runta idiin sheego, anigu waxaan qashamaa ma jirto, runtaan ka shakaadlayna. Marka intaas markii billiqada waxaa ka daran Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaa caqli xumada dadkan jabhadaha ah ee idiin sheegaa. Waxaa loo dhacay meel meeshaan ah oo la dhihi jiray xeradii gantaalaha, xeradii gantaalaha, xero la yidhaahdo oo ay aali jireen gantaalaha lidka diyaaradaha yaa loo dhacay. Lidka diyaaradaha waxaa yeeleen gantaallo waaweyn oo la dhihi jiray SAM 2 iyo SAM 3 ayaa meeshaan yeelay. SAM 2-gii iyo SAM 3-gii waxaa la yidhi maaraa ku jirto. Waa gantaalihii saas u yiilay oo dhaadheeraya, moodo diyaaradaha aad moodado lagu talagalay mataqaanaa meelaha fogfog inay wax ka jiraan. Ma gartaan shalay nimanaa ku dhinta, ma gartaan darad nimanaa ku dhinta, ma gartaan. Kooxdi dhimata koox kale haddana imaa hayso. Gantaalkii inta la kor fuulay yaa la garaacaa, midna hoos ka garaaca, midna kor ka garaaca. Markaasuu leeyahay, waryaa maarta hoos dhinacaas ka fiiri, haa mujida maar qay qay qay. Waa gantaalkii maarti laga baadigoobaya. Gantaalka intuu kululaado oo sida loo garaaca, loo garaaca, loo garaaca, wax istaabtaan yow gantaalkii buu cirkuu aadaa. Dadaa ilaa hadda cirbixiyanno ah, Maraykanka kuusa ogeyn maahane, cirbixiyanno waxa la leeyahay mataqaanaa dayaxaan dad wax ku aragnay, dadkaasoo miirana kor jira USC yo miiran waxay wareegu hayaan dayax gacmeedka Amerikaanka. Markuu leeyahay waxaa ku arkay waxaan garan weynaan ku aragnay, markay Maraykanku leeyihiin dadkaasaa maqan, dadkaasaa maqan. Saakay shan qofoo la duulay, nolol iyo geeri lama haayo, raqdoodii iyo dhiiggoodaa meelahan yaal. Berri subax shan kalaa ima haysa. War shalay shantaana ku dhimata meeshaane, ka leexda baalkan yoosa idin haligin lama yaqaane. Kuwii haddana ku fadhiisaha gaw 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 gaw, wiiw, waa la tegaa. Shan kalaa cirka aadda. Berri subax haddana waa imaahayaan, qayb kale la soo baxaya, waa bilaabayaan qaw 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 qaw. Ii! Waa wada tageen. Waa Cabdullaahi Maxamed Nuuro miiran iyo Rooblo miiran waay waxa saas u dhaqmaayey. Cabdullaahi Maxamed Nuuro miiran Iyo Rooble iyo Alcadaalo oo miiran ay ahaayeen waxaas u dhaqmayo. Marka anigu mararka qaarkood markii qoryaha mataqaanaa cirbixiyanada Amerikaanku ay yidhaahdaan hawada sare waxaan ku aragnay, waxaan islaa talow ma USCdia oo iska haabaya weli iska wareegaya meelaha yaan islahdaa. Marka dad badanaa naga maqan, dad badanaa naga maqan. Wallaahi hadda waa xaqiiqa, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa xaqiiqo waay. Warkaa idiin sheegaa wallahi waa xaqiiqo. Toban toban oo ula duulaya gantaalka kuwa hadday ku baaba'een, kuwaan ka jooga ma gartaan. War qayb kalaa ku dhimatee ma gartaan. War saaxiibkaha ku dhintee ma gartaan. Balaayo in la gudguudan oo foolxumo badan oo ilka jajaban oo jaad iyo daloogo say cunayaan canku intaas la egyahay foolxumadooda yaa hadda ku fadhiisaa meesha qawdhe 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 qawdhe. Miir iyo maan kale ma lahan. Waxay fiirihayaan keliya mataqaanaa maartaas. Waxa ay garaacayaan inuu gantaal SAM 2 ah ama SAM 3 ah inuu yahay ma oga, ma oga. Marka caqli xumada waxaa kaaga daran wax wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka yaabna, waa ka yaabna, waa ka yaabna. War waxaa loo dhacay, waxaa loo dhacay, fiiri, subermarketyadii Talyaanigu lahaa iyo inta loo dhacay yaa waxaa laga soo qaatay malmalaado. Malmalaadadii waxaa loo yaqaanaa cabitaan, waa cabitaan fadhiyaa loo yaqaano malmalaadadii. Nin kastaaho xabada intoo furto oo sidii cabitaanka u qulqulyaha dho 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 dho, waa dhalo dhan oo malmalaadaha juruq. Baashii Kenya buurada la dhihi jiray ee subaga ahayd saas inta gacanta lagu soo qaatay lama yaqaan, lama yaqaan. Arlefa waa tii rootiga la marihay, jaamkii, tii subaga ahayd oo Kenya buura dhihi jirnay, Blue Banki waa leefa, saas leefa. Hal dhalalo oo malmalaadaha hal mar dalaq la siiha alcaba. Waxyaabaha aan ka yaabnay wax aan soo tiri karo Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaysan jira. Laa ilaaha, dhaqan xumada, reer baadinimada, ilbaxnimo xumada yab. Waxaan xasuustaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi, iga dhaaf yaqa, iga dhaaf. Markii dhibaatadaas ay dhacday, dhibkaas ou dhacay, dee waxaa waaye dhibkaas markuu dhacay, dadkii reer magaalka waa joogaano, waa iska daawahayn, waa iska qoslaynaa. Marka haa, baashii kuwo waxaan aragnay biif baafti, baashii sunti kaneecada wato oo qaaraa iska dhigaa ilbax. Markaasay waxay leeyihiin waa barafuun, barafuun wey, waa lasbarshaa wejiga Ilaahay, waa barafuun, waa sunti kaneecada waay. Wallaahi na ba idin sheegin, sunta kaneecada waay. Ma yaqaanaan kaneeca ku sugan xataa ma yaqaanaan. Markaasaa fuufuuf, waa sunta kaneecada. Kuwa ku neef qabatoomay, kuwa ku suuxay, kuwa ku dhintay xisaab ma leh. Waa sunti kaneecada dadkii barafuun ahaan u isticmaalaya, barafuun ahaan. Fuuf, laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah. Bal marka waxaas dal deganoo nabada oo dowlad ka jirto oo waxbarasho lacag la'aan ka jirto oo barwaaqiya nabad ka jirto yaan soo aragnay kuwa maanta dhahaayo 26-kii Janaayo waa maalintii kaligii taliyaha, waa maalintii saas, waa maalintii dhahaayo oo bal Ilaaha idinku dhaarshay quruxdaas iyo wanaaggaas iyo sharafkaas iyo wanaaggaasa aragnay yaan soo marnay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Bal maxay maanta ku nasbeelahaayeen? Maxay ku nasbeelahaayeen? Waxaan goobjoog u ahayn maalintii garoonka kubadda cagta Istaad Muqdisho la furayay ee dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Shiinaha ay dhiseen garoonka kubadda cagta iyo garoonka basketboolka iyo dabaasha ay dhiseen. Waxaa lagu qabtay Tartankii cayaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ayay martigelisay. Alxaq aadana dhacayo. Tartankii cayaaraha bariga iyo bartamaha Afrika lagu qabtay waxaa ka soo qayb galay oo halkaa marti ku yimid dalalka Kenya, Zanzibar, Tanzania, Malawi, Zambiya oo marti u ahayd, iyo Malawi iyo Zambiya marti ahaayeen, Soomaaliya, Uganda ayaa lagu martigeliyey meeshaan. Halkan waa ka soo qayb galeen, martiina noo ahaayeen. Hal bil ay ku cayaarayeen garoonka. Cayaarahaas markay naga dhammaadeen, waxaa lagu qabtay tartankii Jaamacadda Carabta. Waxaa lagu dheelayay, lagu cayaarayay kubadda cagta iyo kubadda koleyga iyo qeybaha kale oo isboortiga oo dhan, sida basketballka, kubadda laliska, handballka, orodada, volleyballka, wax walba. Sida cayaaraha waxay Olympic oo kale ahaayeen. Wadamada Carabta oo dhan, dalalka Jaamacadda Carabta, 22-ka wadana Jaamacadda Carabta halkaa isugu yimid. Wiilasha kubadda koleyga Soomaaliya ku guulaystay. Soo waxaad garatiin maaha. Kubadda cagta ma aqaan, Ciraaq qaada, Ciraaq. Waa la joogay tartankii horyaallada qaramada qaaradda Afrika ee kubadda koleyga Xamar lagu qabtay. Angola, Nigeria, Masar, Senegal, Ivory Coast, ilaahay kuma sabadiidee, Ghana, war dhowr iyo toban dal ayaa halkaa timid. Muqdisho waxaa ku tiilay xarunta Jaamacadda Carabta ku tiilay. Waxaa ku tiilay Pan African Films, mashruuc la dhihi jiray Mogbafis, oo qaybtii filimada ah ayaa Xamar waxay u ahayd saldhig u ahayd oo dhaqanka Africa, halka dhan oo dhaqanka qaaradda Africa laga hago, cultureka Africa, halkan Muqdisho waxay u ahayd xaruntoodu u ahayd oo filimada Africa iyo barnaamijyada Africa laga sameeyo halkaanay ahayd. Waxaa halkan ku yiilay tiyaatarkii qarankaa ku yiil. Allah u naxariistee, 84-tii waxaa dalka yimid oo indhaheyga aan ku soo daawaday oo aan tegey aan ku soo daawaday oo lagu marti qaaday 84-tii fanaankii weynaa ee reer Suudaan, Saalax Ibnu Baadiya, iyo koox fanaaniina oo uu waday. Yaa ka mid ah kooxda fanaaniinta maanta? Waxaa ka nool maanta nin la yidhahda Xamaada Riyaxa ka nool. Cabdikariin Alkaabir waa dhintay. Sayid Khaliif waa dhintay. Mid kale oo isna la yidhaahdo asna waa dhintay, magaciisa iga maqan, asna waa dhintay. Marka halkaanay yimaadeen, waxay nala qaadahayeen damaashaadka iyo quruxda bandhig faneedyo halkaanay ku dhigayeen. Waxaa meeshaan yimid barnaamij waxaa jiray la yidhaahdo toddobaadka dhaqanka Soomaaliya iyo Masaraa jiray. Barnaamijkaas toddobaadka dhaqanka Masaarida waxaa dalka lagu qaban jiray dhammaan aflaanta ay soo saarto dowladda Masaarida iyo aflaanta ay dowladda Soomaaliya soo saarto iyo barnaamijyada dhaqanka ay dowladda Soomaaliya soo saarto. Marka waa la isdhaafsi jiray. Barnaamijna waxaa lagu qaban jiray Qaahiro, midna waxaa lagu qaban jiray Muqdisho. Barnaamijkaas barnaamij kamida oo aan soo gaaray aniga, oo aan soo gaaray tiyaatarka aan ku soo gaaray, Allah u naxariiste, gabadhu waa nooshahay, gabar atiriish laba waxaa markaas imaan jiray atiriishyaasha iyo atoorayaasha oo Masaarida ayaa halkan imaan jiray. Waa dhimayey Mamduux nin la dhihi jiray oo Masaarida oo filmada Masaarida keeni jiray, Mamduux Cabdulxaliim, alla ya raxmad raaximo, waa dhintay. Gabadha kalena waa nooshaho, waxaa la yidhahdaa Ataar Xakiin, waa noosha ilaa hadda waa joogtaa. Waxay u shaqeysaa xafiis, waxay ka shaqeysaa UN ku leeyahay ayay ka shaqeysaa, fanku iska dhaaftay. Ataar Xakiin waxay ahayd naagaha Masaarida loogu jecel yahay filmada. Halkaanay yimaadeen, tiyaatarkay yimaadeen, hotel Culubay deganaayeen. War dalkan quruxdiisa, hotel Culubaa ku yeelay, hotel Jubbaa ku yeelay, Taleexaa ku yeelay, Baar Bulshaa ku yeelay, hoteelo kale oo fara badanoo dadku gaarka u leeyihiina ku yeelay, kuwii qaarna dowladda iska lahayd, qaarna mataqaanaa shacabaa iska lahaa.
Lama soo koobi karo. Saacaddan rabaan iska soconnay, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac habeenimo iska soconnay. Gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo qurux badan oo edab leh oo wanaagsan oo sharfan ayay magaalada aadaysay. Dad baa waxay ku leeyihiin Fardoose Maxamed Wardi waa ka horreeyey. Maxamed Wardi aniga waxaan sheegaa wixii anigu aan daawada, ma ogtahay? Maxamed Wardi waa naga horreeyey. Maxamed Wardi wuxuu yimid toddobaatameyadii, anu waa yaraa markaas, laakiin aniga intaan soo gartaan sheegaa, ma ogtahay? Wardi waa yimid. Wardi weliba xataa Maxamed Wardi xataa Muqdisho kaliya imaan, xataa wuxuu tegay Hargeysu tegey, ilaa Hargeysu tegay Wardi. Waxay marka idiin sheegay gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo sidaasa oo isboorti ah oo basketball dheela oo volleyball dheela oo orodo cayaara oo iskool dhigta ayay waxay ku ahaayeen edeb, edeb ku lahaayeen, edeb iyo asluubay ku lahaayeen. Kuwaha waxay soo qorayeen arkaaye shalay, waxay soo qorayeen: "Haa, dadku waa qaawanaaye, ha diintu waa ku yareed, haa US kadib asturaa la helay, gabdhuhu waa la asturay, xijaabaa la wataa." Xijaab waa dhar, xijaabku waa dhar, dharna diin ma noqdo. Diin waxaa diin ah qofka inuu halkaas inuu diinta ku wataa la rabaa, islaamnimadiisu inuu halkaas ku wataa la rabaa, halkaas inuu ku wato. Waxaan haynaa hadda aan haynaa iyadoo jalbaabkii la wato, jalbaabka iyadoo la wato la asturan yahay, indhashareer la wato oo wax walba aa leedahay, maasha Allah, wallahi gabadha waa gabar muslimada oo gacmaha iskaashooyin ugu wato, yaa jalbaabka hoostiisa halkaas hoose ama toqfashaase waxay ku wadataa murduuf jaada iyo baakad sigaar ay ku wadataa, murduuf jaada iyo baakad sigaar ay halkaas ku wadataa. Yaa lama qabin, iska dhaaf wax kale eh. Maalin dhoweed waxaan halkaan aan ka arkaynay, halkaas waxaan ka arkaynay maalin dhoweed Facebook waxaan ka arkaynay yaa laba gabdhoodoo yaryar yar oo teen waaba very small ah, yaa aad arkayseen la sii hayo baashi badeecad la sii hayo, shiishadii la dhuuqayo, halkaas ka arkayseen, Facebookaas ka arkayseen. Dhaqan xumada iyo basar darrada maanta jirta, dhaqan xumada iyo basar darrada maanta jirta iyo waagii mataqaanaa dowladnimada aan ahayn, haddeertaanay xuntaa, hadday xuntaa, haddeertaanay xuntaa. Maanta dhaqan xumada taalo wax laga sheekay karo oo Ilaahay uuntay ma jirto, wax laga sheekay karo ma jirto. Annagaa runta waxaan diidanahay dadka dibadaha jooga inaan mooralka aan ka jibano maahane. Dhaqan xumo, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmihiina dadka dadaa ilmahooda la soo carara oo xaalka halkan ula soo carara oo halkan ula soo carara oo mataqaanaa muxuu ahaay yidhaahda dhaqan toosin u keena. Meeshaan dhaqan toosin ilmayaa loo keensan, anaa runta idiin sheegayo, waayo wax walba halkan waa yaallaan, daroogadiyaa taalla, xashiishkaa yaalla, asagoo gacmaha lagu sito saas loo wareejiyaha yaallaa, ma garateen? Wax walba saas waa beeran yihiin. Wixii xataa dowladda laga keenay hadda xashiishka waa noo baxaa, waa beernaa, annagaa beernaa, xashiishka waa noo baxaa. Niman wadaadda ah oo garku intaas la eg yahay oo masaajidka kaaga horreeya yaa xashiishku u beeran. Xashiishku niman wadaadda ah oo garku kaaga horreeya magaalada markaad ku arkaysa aa leedahay, ah wallaahi bilaahi hebel miya ahaa, ood ku dambaabaysa berri berri haddii lagu qabto aa laleeyahay ma hebelaa xashiish gadi jiray, yaa wallaahi oo billahi tallaa xashiishku u beeran yahay. Nijaasada iyo faksiga maanta Xamar yaalana berigii aabisaad maba oolinba, maba oolinba. Marka ma faallay karo, ma sii faallay karo. Waxaan idin leeyahay meeshaan dhaqan toosin iyo qof loo keensan, qofkii meeshaan la keenay asaa kusii hallaabaa. Taas waa taas, taasu waa taas. Markaan Soomaali Maxamedey waxaa waaye isbarbardhig haddii lagu sameeyo sidii shalay dalku ahaan jiray iyo maanta farqigaa u dhexeeya. Laakiin kuwii billiqada ku naaxay, kuwii dowlad la'aanta ku naaxay ayaa waxay u tahay faa'iido la gaaray oo burburka War waxaad arkaysaa nin guri bilaqaa dhex degan oo gurigii jajaban yahay ayuu dhex fadhiyaa, mataqaanaa sida mataqaanaa shambayg mukulaal shambayg oo kasoo indhabadow yahay, waa guri jaban dhex fadhiyaa. War gurigaa ayuu kugu dumin niyo, gurigaa ayuu kugu dumin, ma garatay? Marka meel naftaada adigu aad aadan inay seexato xataa aadan raalli ka ahayn oo ay u dhex fadhiyaa adigu naftaada. War bini aadamku ma og tahay xataa jiifku wax dhaamo waay, wax fiican waay. Marka meel aad adigu aadan seexateen, nin seexanaayo guriga jaban dhex seexanaya wuxuu ku leeyahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre saana ahayd, saana ahayd, saana ahayd. Waa gartiiso asagoo xataa baadiye geedu seexay. Hadda gurigaas jabana asaga u fiican, gurigaas jaban oo ku dhex jiro cosada adiga mataqaanaa ama kusoo duma aad leedahay, asaga uma arkee bannaanu seexay iyo duur oo seexay, duur cidlaa seexay. Marka gurigaasa waxay u tahay nabad iyo nolol u ah. Waxyaabaha aan la yaabaa waxay tahay idin sheegaa, waxyaabaha aan la yaabaa idin sheegaa maanta oo aan rabaa warkayga waa dheeraad in kusoo qatimaan rabaa. Wax badanna waa ka tagtago waaya runtii, wax badanna ka tago waaya. Waxaan maalin anoo u socda magaalada yaa waxaan soo raacay bas, waa mina baska la raacaan soo raacay. Gabdhaa marka saaran libisan, dee libisku de waa libiska un ma moogtahay, libisku hadba waagi la joogo waa libiska moogtahay, hadba waagi la joogo waa moogtahay. Marka dagaalada laga soo baxay, qof walba uun laba shay oo iska nuura iska soo qaadahaysaa, waa rafaadka lagu jiraa moogtahay, iyo cagabararka iyo gaajada lagu jiraa moogtahay. Markaasaan waxaan idhi, gabdhow, maanta waa labisantiin, intaa loo socdaa? Waxay dhaheen waxaan u soconaa aroos. Aroos baa u socoteen? Haa. Waa subax ogaada. Aroos baa la socdaa? Haa. Haye, intee waaye arooska maanta? Waa gabdha shidanaatiina, maasha Allah. Arooska wuxuu ka dhacaa isbitaal Digfeer. Isbitaal Digfeer ah? Haa. Ma isbitaalka dhexdiisu ka dhaca mase wuxuu ka dhacaa xaafadda isbitaal Digfeer? Isbitaal Digfeer xaafadda u dhow miyuu ka dhaca mase isbitaalka dhexdiisu ka dhacaa? Markaasaa waxay dhaheen maxaa ma ogidba. Haye, naagta iyo ninka arooska ahba qolka ay degaayaan oyba rabaan inay seexdaan oo fadhiga iyo jiifkaba ay dhigteen waaba qolkii qalliinka, qolkii operation roomkii dadkii loo qalliinkii aaba lagu dhex degan yahay. Waa operation qolkii qalliinka waay. Qolkii qalliinkaaba arooska uu ka dhacaaba aa daahiyo lagu xirtay, daahiyo lagu xirtay, waa qolkii qalliinka. Laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Isbitaal Digfeer oo dowladdii ka dhacday oo wasaqda iyo dayactir la'aanta iyo urka iyo belada iyo dadkii jirraa jira meesha mataqaana qaar iska dhinteen oo soo xaalkiisu yahay, ilaahow indhaha itir, haddii xataa la yidhaahdo qeyb dhan qaada xataa anu ma qaateen, ma qaateen. Markaasaa qolkii qalliinka oo urka ka soo baxaya aad yaabaysay, dhiigaggii iyo wasaqdii iyo beladii iyo anta daahi lagu xirtay, yaa waxaa barxaddina aroos lagu dhigaa. Dow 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 dow, waa gabar fanaane fiiriya, waa wiil fiyooraa fiiriya, dow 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 dow. Waa qolkii qalliinka waa isbitaal Digfeer. Mahad Cabdiyow, aniga xaa igu cayhe eebow, maxaad igu cayhe mahadow? Anigu runtaas sheego haya, xaad igu cayhe? Yaa nimaa iscelin waayo meeshaa caytamaayo, xaad igu cayhe? Anigu dalkii kama qaxin, waana jooge, runtaana sheegaynaa wixii dhacay. Buug qallanaysa waa qorayne, waa la qoraaye, waa qorayne, wixii dhacay waa qorayne. Yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaah, ceebaha aan qaraha ka sii badan, ceebaha aan qarihaayo yaa wallaahi ka sii badan. Wallaahi bilaahi tallaah, haddaad hadalka aad iyo quranka aad maalin taagta dhaaf weysaan, wallaahi bilaahi maalinba jabtaraan soo saaraa, maalinba jabtar, maalinba jabtaraan soo baxaa. Marka waxaan idin leeyahay, marka Soomaaliya meel la dhaafa lama arko. Isbitaaladan tala degay yaa qolalkii qalliinka iyo meel kasta, war qolkii xataa Qolkii meydka la dhigaya, meydka isbitaalka wuxuu lahaa qol xataa meydka la dhigo. Qolalkii meydka xataa aad deganay, dada dhex deganay. Waa meeshii aad malakamoodka aad ka carari lahayd. Yaa mataqaanaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Qolkii qolkan qolkii isbitaal Banaadir, haa, meeshii meydka lagu dhaqi jiray, haa, iyo hebel waxuu leeyahay ninka hebel, haa, aawa hebel mahano, haa, isbitaal Banaadir maaragtan, haa, meeshii oo qolkii meydka, haa, halkaasuu degan yahay. Marka caaqirada ilaah idinku dhashay, yaa marka caaqirada Allah idinku dhashay, yaa marka caaqirada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qaar waxay degan yihiin isbitaalkii cudurrada faafay, Lansareti, dadka TB-da iyo waraabo baalka dhihi jiray isaga furuqa iyo beleda qaba, qolal ay dhex degan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadku meeshaas yimid, dadka meesha yimid, dad waxay ahaayeen adduunyo kale oo aanan weligeed la arkin. Kuwiyaana welina haysta Soomaaliya, kuwiyaa welina haysto. Waxay ka dhowrsahayaan iyo waxay ka anshaxshaxayaan iyo waxay ka ashashayaan iyo waxay ka lalaboohayaan aan la arkin waagana haysta. Kuwaasaa waagana haysta. Marka ilma adeerayaalow, intaasaan ku soo kooba. Aniga lama dhihi karo dowlad la'aantii 91-dii bishii Janawari guula la gaaray lama dhihi karo. Waxaan gaarray dibudhacaan gaarray. Dal horumarsan adduunyada maanta, kuwa xataa aan aqliga aan lahaynoo hadda dhoofay oo reer baadiyaha dhoofay oo Yurub aada xataa, bal maanta ha noo keenaan waxbarasho lacag la'aana iyo caafimaad lacag la'aana ha naloo keeno. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, asaga iyo faraciisaba Allah jannada ka waraabiyo. Awlaaddiisana qaaraa joogta, qaar waa dhimatay, Allah u naxariisto inta dhimata, Allah u naxariisto inta noolna, Allah xafido. Inay muwaadiniin dhaba oo Soomaaliya ilmihiisu ay yihiinna waxaa waaye waa nala joogaan maanta, Muqdishoy joogaan. 20 sano ayaa qaarkood Xamar ay joogaan, 20 years qaara Xamar jooga. Ilmihii Aabasiyaad hadday nala joogaan, ma garateen? Xamar ayagoo cidu shaqo ku lahaynoo baabuurkooda wato iska wareegaayo, free ay ku joogaan, alxamdulilah. Marka waa kaasa waddamada horumaray ee adduunyada ka horumaray ha keenaan Maxamed Siyaad Barre inta uu qabtay waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo barashadii afka Soomaaliga iyo horumarkii dalkan uu gaarsiiyey, oo intaas ay free ay yihiin, hala keeno, hala keeno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda wuxuu bilaabay iskuulaadka magaalada Muqdisho ku yaalla, inkastoy tiro badan yihiin, laakiin qaybta dowladda ay maamusho ay la wareegtay waa 32 iskuul. 32-daas iskuul yaa waxbarashadooda lacag la'aan tahay. Isbitaalka la yidhaahdo Martiini oo la dayactiray oo la qurxiyana, dadka Soomaaliyeed oo caadiga oo shacabka yaa hadda taga, lagu daaweeyaa, waana lacag la'aan, waana lacag la'aan. Waana idin geeyhaa Sabtida haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Martiini anaa tegaya, leefaan ka soo gala, dhakhtarkan u taga, waa xanuunsana ha leeyahay, idinkaa arki doonaa inaan shilin lacag laga qaadi maayo. Daawadii iyo dhakhtarkii waa lacag la'aan. Intaasna waxaan ku helnay madaxii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku helnay. Runta annagaa sheegayna, Ilaahay baa noo jeeda, malaa'iga garbaheena saaran. Been ku hadaaqi mayno, wax oo aanan jirinna waa jiraan dhihi mayno. Runta annagaa inta isbitaal Martiina tagaan madaxda joogta soo wareysaa iyo dhaqaatiirta anaa idiin soo wareysaa idin keenaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas waa part one waaye. Part two maalinba qeyb anaa idiin soo qaada Xamar wixii aan ku aragnay annagaa soo sheegayna. Waa mahadsantihiin.